Booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa howlgalla ay sameeyeen maalintii Isniinta ay taariikhdu ahayd 20-ka bisha 10aad ee 2025-ka ku qabtay maamulka iyo shaqaalaha hay-adda Consultant Limited Company, kadib markii ciidanka lagu soo wargeliyey in hay-addaasi ay waddo arrimo lidda ku ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hogaanka baadhista ee ciidanka CID da Somaliland ayaa waxay sameeyeen baadhitaano qoto dheer, waxaana ay xaqiijiyeen in warkaasi uu ahaa been abuur, islamarkaasina aanay jirin wax barnaamij ah oo noocaas ah oo hay-addaasi qabanaysay. Taliska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu bulshada u caddaynayaa in wararkaasi yihiin kuwa aan sal iyo raad toona lahayn, islamarkaasina ay ka mid yihiin brobagandada lagu marin habaabinaya bulshada. Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxaa wadaa baadhitaano ballaadhan oo lagu ogaanayo cidda ka dambaysay faafinta wararkaasi been abuurka ah si sharciga loo horgeeyo, ayaa lagu yidhi war qoraala oo ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saaray oo arrintani kaga hadlay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.